Soomaaliya ayaa dejinaysa safarkeeda aqoonsiga dhijitaalka ah, iyadoo dowladdu diyaarinaysa martigelinta shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka dabayaaqada bishan. Shir ay ka soo qaybgalayaan in ka badan 700 oo mas'uul, ganacsato iyo khubaro caalami ah si loo hormariyo nidaamka aqoonsiga dhijitaalka ah ee dalka. Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA ayaa ku dhawaaqday in 24-ka iyo 25-ka bishan la qaban doono shirweynaha labaad ee aqoonsiga qaranka, kaas oo sanadkan diiradda lagu saarayo isticmaalka iyo ballaarinta kaabayaasha aqoonsiga dhijitaalka. Shirkan oo sanadkii labaad la qabanayo ayaa lagu casuumay in ka badan 700 oo ka qaybgalayaal ah oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka socda dowladda iyo kuwo kale oo ka socda dowlad goboleedyada, ganacsato, hay'ado kale iyo ururo caalami ah iyo jaamacado, sida uu sheegay agaasimaha NIRA.
Shirkan sanadka waxaan xooga ku saari doonaa isticmaalka iyo horumarinta kaabayaasha aqoonsiga. Sanadkii hore oo aan qabanay waxaan xooga ku saarnay diiwaangelinta iyo dhisidda kaabayaal iyo baahinteeda. Sanadkan waa ka duwan yahay, waxaan xooga saaranaa isticmaalka iyo horumarinta kaabayaasha aqoonsiga.
Hay'adda NIRA ayaa soo saartay adeega Hubiye, kaas oo loogu talagalay in shirkadaha maaliyadeed ee dalka ay isticmaalaan si ay u hubiyaan xogta saxda ah ee qofka. Adeegan ayaa u shaqeynaya qaab online ah, iyadoo shirkadaha ay si online ah u hubinayaan in qofka iyo xogta kaarka ay isleeyihiin. NIRA ayaa sheegtay in shirkan lagu soo bandhigi doono heerka uu gaaray nidaamka aqoonsiga qaranka, qorshaha isku xirka adeegyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kaalinta aqoonsiga sharci ee horumarinta dowladnimada dhijitaalka ah. Qaybaha dowladda, shirkadaha tiknoolajiyadda iyo khubaro caalami ah ayaa la filayaa in ay ka doodaan sidii aqoonsiga dhijitaalka loogu adeegsan lahaa adeegyada ballaaran oo bulshada u fududaynaya helitaanka adeegyo dowladda iyo ganacsigaba. Shirka ayaa qayb ka ah dadaallada Soomaaliya ee lagu dhisayo nidaam aqoonsi oo midaysan, kaas oo muhiim u ah bixinta adeegyo casri ah, amniga bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha dhijitaalka ah ee dalka.